Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu weerarkii lagu qaaday xildhibaan Guruujo ku tilmaamay arrin mucjisaa.
Markaynaan kaba hadalba horta xildhibaanka aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Laakiin annagoon xagga xildhibaankaba markaynaan eegin, bal waxaad eegtaa jamhuuriyaddii Somaliland, nabaddii aynu ku faanaynay, qarannimadii aynu ku faanaynay, dadnimadii aynu ku faanaynay, ilaaladii naftii aynu ku faanaynay iyo xuquuqdii muwaadinku uu lahaa ee ahayd inuu shaqo tegi, shaqadiisa iyo noloshiisa iyo mihnadiisa iyo wixiisoo dhan uu xaqa u lahaa. Horta waxay noqotay arrinta shalay arrin mucjiza. Waxa ka daran waa nin xildhibaana oo ummaddu soo dooratay oo sharaftii iyo karaamadii bulshadan iyo qarankan huwan. Masalada kale ee saddexaadna waxa weeye, wuxuu u socday weliba shaqadiisii, wuxuu gudanayay waajibaadkii qaran ee u idmanaa ee lagu lahaa. Waddada uu marayna xataa waxay ahayd waddadii oo hawshiisa u marayay. Arrinta ku dhacdayna waa arrin aynu wada ognahay.
Xildhibaanka ayaa xukuumadda u soo jeediyey inay tallaabo deg dega arrintaasi ka qaado.
Waxaynu se u baahannahay in tallaabadii ku habboonayd arrintaa la qaado. Ciddii faldembiyeedkaa ka dambaysay iyo ciddii geysatay iyo ciddii burka xiitaa geedka ka soo goysay, intuba waxaanu aragnay inay dambiilayaal yihiin. Nabadda maalin walba Ilaahay la baryayo ee aynu Ilaahay la baryayo ee haddaynu aroos tagno iyo haddaynu masaajid ku jirno iyo haddaynu maqaaxi fadhinaba aynu adkaynaynaa, dadka iyay khayaali la noqonin. Waa wax runa oo xaqiiqa ah weeye. Dadka Soomaaliya inoogu neceb ayaa haddana waxay ku noolaadaan, ku naaloodaan. Hooyaday 30kii sannadood ee ugu dambeeyey dalbay ku noolayd, aanay maalin keliya qaxin. Waa wax Ilaahay laga helo. Waxaa la ilaalinayna waa waxaa hay-adaha ammaanka. Waxaan leehay, arrintaasi waa arrin idiin taalla, waa waajibaad qaran oo laydinka rabo inay gudataan.
Xildhibaan Axmed Cabdi waxa uu ka digey in tallaabo laga qaadi waayo ciddii weerartay xildhibaanka. Waxa uuna sheegay in golaha ay uga hor yeedhi doonaan hay-adaha ammaanka haddii arrintani waxba laga qaban waayo.
Haddaa gudan weydaanna, annagaa waajibaadkiina gola ahaan idinka gudan, golahana laydinka yeedhi. Laakiin intaanay taasuba dhicin, caqligiinna iyo aragtidiinna kollayna waa ku jirtaana, waan ogey oo mas-uuliyiin qaran baa tihiin. Arrintaa tallaabada ugu saxsan ee sharciga waafaqsan ha laga qaado.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.